Salaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Asxaabta sharafta le, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaan waa barteeni, waa barteeni, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaan rabnaa, walaalayaal, inaan idiin soo gudbino walaashan Qaali Ladan oo ka hadlaysa xaaladda Nairobi iyo meesha hadda wax marayaan iyo marxaladii ugu dambeysay iyo dhibaatada ka taagan dadkii iyo gabdhihii Soomaaliyeedna sida aysanba ugu baraarugsaneyn ilaa iyo hadda. Hadalka inaan idinku badiyo ma doonayo, marka bal aynu dhegaysano. Dhegaysa habboon.
Gubaayo ma korontaa ma biyo kulula waxbaa gabara arkaya miskiinaha oo afduuban. Gabadhaas sida aa maqlay, gabar saaxiibteeda afduubta marka hore la yiri oo lacag ay ku laheyd, oo lacagtii isi markay tiri dhahdaa la yiri, "Soo bax, lacagta waa kusoo siinaa." Laakiin xaqiiqda lama huba, because gabadhii baa lama haayaa la dhahaa laftirkeeda ay israaceen. Waxaa laga yaabaa gabadhaas CC kaamirada ugu dambeysa labadooda asir socdeen oo dukaanka ka wada baxeen inay markiiba banaanka ku kala leexdeena laga yaabaa, oo qoftan mooto laga afduubtay ama si kale loo afduubtay. In labadoodaba la afduubtaa laga yaabaa. Soo yaa la dambaabin. Wiilala xitaa maqanaa lalahays, yani awal hore u maqnaayaa la iri Kenya. Gabdho kale, gabar kalena waa arkaya iyadana, gabar kale xataa maqan ayaa maqlay. Wiilala maqan, waxyaaba badanaa la sheegayaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa ummadan in la Ilaahay soo badbaadiyo. Gabadha hadda la afduubtay, sidaa maqlay, dukaan yaray leedahay. Dukaankeeda waabay meesha oo social oo laga arkay CC kaamirada iyada gabadha isla sii baxayaan. Marka ma Ilaah baa og xaaladda runta eh. Soo marka gabdhaha, mida kaleeto waxaan rabaa reer Nairobi waxayba yaqaanba wax layskugu faano, wax layskugu faano. Layr yar ay guriga laga soo gadaa, waa la duuba, Snap le la gelinoya. Ayaa dadkan youtuberada oo aniga aan ka koo ahay camal maba ahaba oo YouTube-ki la israaqada laga raadiya. Runtaa laga wada hadlo mugta, taas waaba dad business. War reer Nairobi waa la hadlaa, war Kenya waa hadlaa, war bismillaah, waa la cadaabayaa. Ma fahanteen? Afduub, afduubaa magaalada ka socda. Afduub weliba midka ugu xumaayo, laisjir dilaayo, laiskufsanaayo, laisgubaayo, ma korontaa ma biyo kulula waxbaa gabara arkaya miskiinaha oo afduuban. Gabadhaas sida aa maqlay, gabar saaxiibteeda afduubta marka hore la yiri oo lacag ay ku laheyd, oo lacagtii isi markay tiri dhahdaa la yiri, "Soo bax, lacagta waa kusoo siinaa." Laakiin xaqiiqda lama huba, because gabadhii baa lama haayaa la dhahaa laftirkeeda ay israaceen. Waxaa laga yaabaa gabadhaas CC kaamirada ugu dambeysa labadooda asir socdeen oo dukaanka ka wada baxeen inay markiiba banaanka ku kala leexdeena laga yaabaa, oo qoftan mooto laga afduubtay ama si kale loo afduubtay. In labadoodaba la afduubtaa laga yaabaa. Soo yaa la dambaabin. Wiilala xitaa maqanaa lalahays, yani awal hore u maqnaayaa la iri Kenya. Gabdho kale, gabar kalena waa arkaya iyadana maqlay. Wiilala maqan, waxyaaba badanaa la sheegayaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa ummadan in la Ilaahay soo badbaadiyo. Gabadha hadda la afduubtay, sidaa maqlay, dukaan yaray leedahay. Dukaankeeda waabay meesha oo social oo laga arkay CC kaamirada iyada gabadha isla sii baxayaan. Marka ma Ilaah baa og xaaladda runta eh. Soo marka gabdhaha, mida kaleeto waxaan rabaa reer Nairobi waxayba yaqaanba wax layskugu faano, wax layskugu faano. Layr yar ay guriga laga soo gadaa, waa la duuba, Snap le la gelinoya. Ayaa dadkan youtuberada oo aniga aan ka koo ahay camal maba ahaba oo YouTube-ki la israaqada laga raadiya. Runtaa laga wada hadlo mugta, taas waaba dad business. Reer YouTube waa business dad leh, laakiin dadka Snapka soo gelinaya, what reason ay usoo gelinayaan? Teeda kale, lacag yar oo ayadu hadday doontaba lahayn intay soo duubtay leedahay, "Aniga magaalada ii shidan, magaalada ii shidanay leedahay. Maxay magaalada u shidanta? Open ay iskugu sheegaysaa. Waxaa laga yaaba lacagta inay iyada lahayn, waxaa laga yaaba inuu waalidkeeda leeyahay, waxaa laga yaaba inay saaxiibteeda leedahay, waxaa laga yaaba inay saaxiibkeeda leeyahay. Waxaa laga yaabaa inay qof maxaan ku rahdaay oo lacag haysta intay tiri si aa isku duube. Ani dad badanaa aqaano oo saas sameeyay, 24 hour faano. Laakiin faankaaga wallaahi bilaa fulfuulo oo kuu keenaa, faankaaga fulfuulo oo kuu keenaa, adoo meelahaas biriq biriq lahaa dhab lagu dhahaa. Ma fahanteen? Sideeda waa very risk waay magaaladan. Dadka lacagta leh, dadka lacagta leh ee lacagta haysto, wax ay maanta social media soo dhigaan ma jirto. Runta markii laga hadlo, gurigoodaana la arkin, lacagtoodaana la arkin, noloshoodaana la arkin. Private ay ka dhigtaan because they know, way ogyihiin Ilaahay wuxuu siiyey. Haddaad ku fahantid, way ogyihiin xaalado badan in lasoo darsaaya. So marka dadkan gaajada ah ee social media shalmaan daraata kusoo caanbaxoyo ee weliba marka dadkan businesska haysto ee lacagta runta haysto Ee magaaladan ku nool gurigoodaana la ogaanayn, noloshoodaan la ogaaneyn, lacagtoodaan la ogaaneyn. Qoftaana lacag haysta ama qofkaana lacag haysta, ninkaana lacag haysta ma dhehaysid. Wiilasha hadda faanka ayaga laftkooda kusoo biireen. Ol gabdhaha basay u shidneeda. Hal barafuuna meel laga soo godaa, wac barafuunkan waa intaasaa kasoo bixiyay. What the fuck? War dad kaa barafuuno badan oo kaa lacag badanaa magaaladan kula joogo, ka xishoo kuwaas, indhaha ka abiyuusin. Teeda kale, Snapchatkan 24 hour ama TikTok ama Instagram ama Facebook aa wax soo dhigaysid, lacag maa ka helay? Qolada YouTube-ka anigu waaba u garaabaa because of waa ogahay, waa is ognaha aniga reera YouTube. Dadkaas business ay wadaan, sida dukaanley oo kale waaye, waxbay iibsanayaan kuwaas, iska daa. Marka hala is ilaaliyo. Wallaahi bilaa faankaaga fatag jugugucisaa ka dambeynayo iyo in lagu tuugsado jooga Soomaali. Marka gabdhihii wiilalba ha is ilaaliyaan, ha la is ilaaliyo. Wallaahi oo bilaa oo tallaahi, faan naftaadana kuuma gooyo. Maanta faankaagana berita inuusan adi hadduu rabo ku badbaadi karin, lacagaada awoodin oo weligaaba arkinba aaba lagu dhahaa daarta isii adoo oo $2,000 ama $1,000 ama $10,000 ku faanaysa, $10,000 ku faanaysa ayaa laga yaabaa in lagu yiraahdo $100,000 rabaa. Hadda weligaa ma aada arkin, xagee ka keenay? Markii caga dhigta, caga dhigta, waa ogahay dadkan social mediaha kuwaasha ha is caga dhijiyaan, ha is dejiyaan. Ma fahanta? Guryihiinana locationadooda ha bixinina adinka. Fiiri guryihiina locationadooda, war lambarka gurigaagaa la aqoona oo buildingkaagaa la aqoona oo meeshaa ka degantaa la aqoona oo xaafadaa degantaa la aqoona. Yaa very risk waa, is ilaaliya. 24 hourna gurigaaga dadka saas isku daba mareynayo ma fiicno. Hal qofood familkaaga hadduu ku yimaado ama dad asxaabtaada hal maalin mid qada u sameysay, it's not problem. Afduubaa magaalada ka socda, afduub weliba midka ugu xumaayo, laisjir dilaayo, laiskufsanaayo, laisgubaayo, ma korontaa ma biyo kulula.
Wallaahi Qaaliladan waxay ka hadlaysaa oo wax macquul ah, caqliga geli kara, waa sax gabdhaha Soomaaliyeed inay iswaardiyeeyaan, walow ay kaftan kusoo dartay wiilal xataa waxaa sameynaya, waa ceeb weeye. Iyadu macnaha waxay isku dhex wadaa waano iyo talo, gabdhihii bay la talinaysaa. Waxay leedahay Instagram iyo Snapchat iyo TikTok aadan lacag ka samaynaynin, haddana inta muuqaal gurigaagii kala soo degtid inaad ku faantantid lacag balaayo waxbaan soo gadanaya, banaanka ula degtid, layr isku shidid, naftaada aa khatar gelisid oo lagu dafi karo oo dhibaatada kugu dhici karto. Hadda gabadhan ay ka hadlayso iyada ulamay jeedo. Dad badan baa laga yaabaa inay dhahaan waa ku diganaysaa. Maaha iyada, sababtoo iyada dukaankeedaabaa laga kaxaystay, way sheegtay iyada. Laakiin waxay ka hadlaysaa waa gabdho badan oo Soomaaliyeed oo noocaasoo kaleeto iyo wax u eg sameeya. Sidaa daraaddeed Qaaliladan hadalkeedu waa sax baan leeyahay. Waa sax in gabdhuhu iswaardiyeeyaan, gabdhuhu inay is ilaaliyaan, inay ku xisaabtamaan aayahooda. Tan kale, sababta gurigaaga inaad sawirtid, meeshaad joogtid, lacagta aa haysatid, waxaa ku nooshahay inaad sawirtid, maxaa ku jira? Maxay tahay waxa ku dhex jira? Tan kale, waxyaabaha la yaab kale oo ay Qaaliladan sheegaysa waxaa ka mid ah asxaabtooda waxay kasoo tabalcaalisanayaan lacag ama lacagaysa iyadu lahayn gabadhu bay dhac sawir ka qaadaysaa, snaabkeeda dhigaysaa, xaggay dhigaysaa. Waa lagu soo dabageli karaa, waa lagu soo raaci karaa. Ha, dad waxaa jira lacaga soo qaato oo markaa lacagaha kaba soo qaato siyaabo kale, ayuuto ama meel un ama wuxuun soo qaado oo lacagta marka ay hayaan laga yaabo inay markaa inta duubaan isla markaba isdhaafiyaan. Laakiin mar walba noocay doonta ha ahaatee, ma fiicna gabdhahaas meelaha riskiga ah jooga oo khatarta ah. Nairobi waa meel hadda laysku cunayo oo aragtaan. Waxay sheegaysaa Qaaliladan, gabar maaha, dad badan baan maqlayaa bay tiri. Soomaalida baa halkaa inta ka joogsatay bas iska warqabin, inta iska maqan oo waa hore la kala diirtay oo lafahoodiina la feentay oo meel cidla lagu tuuray baaba badanba oo aan laga warqabin, oo aan laga warqabin. Marka Qaaliladan talada ay bixinaysaa wallaahi waa talo muhiim ah, waa talo loo baahan yahay in ay qaataan gabdhaha ku nool Nairobi. Xaaladdii waa adkaatay, wallaahi adkaatay, bahashi adkaatay, sidii hore maaha, xaaladdii waa adkaatay. Waxaan leeyahay marka gabdhuhu ha is ilaaliyeen. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa, waxaan idinkaga tegayaa asalaamullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nooli kulanta.